Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeenna maanta oo Arbacaan idinkugu talagalay. Taariikhdu waa 6da Disembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku falanqayno wixii dhacay oo dhan maantay oo aan dhan walba ka eegno. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaanu la soconay dagaal culus inuu socday. Kataa'ibul Qasaam oo caawa keentay video ay ku muujinayso 20 taangi oo ay markiiba ay ku gubeen dagaaladii maanta dhacay. Sidoo kale askar ay laayeen ayay sheegeen inay markaa ay ku laayeen dagaalka. Arrintaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Erdogan oo mar kale u hanjabay Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Maxaa la isku hayaa? Erdogan xaggee laga taabtay? Muxuu ka carooday? Barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Sheekada ugu cajiibsan ee caawa barnaamijkan idinkugu hayo waxay tahay dad ku nool ama qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Talaabiib ayaa maxkamadda sare ee Israa'iil u soo dacwooday. Sheeko yaab leh, waxay uga soo dacwoonayaan gantaalaha Xamaas ay ku rido Talaabiib ma huradna taaganyihin. Haddaba sheeko cajiiba oo taas ku saabsanna barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana khariidadii halka la kala joogo iyo dhammaan iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii habeennimo. Qodobo muhiima oo aada u xiiso badan ayaa noo soo socdaa, laakiin markan waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu weerar ku qaaday mar kale Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Maanta waxaa jiray shirkii Arbacada golaha wasiirada ee Turkiga. Shirkaas ayuu weerar ugu qaaday. Wuxuu dhahay waxa meesha ka socdaahi wax la aqbali kara ma ah. Midda kale, nimankan waa in maxkamad la soo saaraa, waa dembiilayaal dagaal. Waxaa ka socda Gaza ay ka geysteen dembiilayaal waayu dhahay. Mar waa la maxkamadaynaa kuwaan, maxkamadda waa la geynaa, mana ka haraynu dhahay. Turki haddaan nahay, sharci adduunba hadduu jiro kuwan in la geeyaa jirta. Taas waa mid. Midda kale ee muhiimkaa uu ka hadlay oo Aljaziira ay soo qaadatay warka Erdogan waxaa ku jiray, Erdogan wuxuu uga digay Israa'iil inay isku daydo shirqool dil ah inay ku samayso xubnaha Xamaas ee Turkiga jooga. Waa la kala guura uu yidhi maalintaas, macallinka weynna ma iga kiin celin karo. Haddaa isku daydaan qof Falastiini ah oo Turki jooga inaad ikhtiyaal ku dishaan ama shirqool ku dishaan qarsoodi ah. Shirqoolku marka dhowr nooc u noqon karaa. Sunaa la siin karaa qofka, shaaha lala cabi karaa, waa la sumayn karaa, gurigiisu markuu taguu dhiman karaa, wax kastaa dhici karaa, waxyaabo badanaa jira. Ikhtiyaalka keligiis ma aha in la istoogto ma aha. Sirdoonkeenana waa ka warqabtaan uu yidhi, adduunyaduna way og tahay sirdoonkeena macnaha uu dunida ugu fadhiyo. Macnaha sirdoon xoog lahaan leenahay waaye, aan dadka ku shaqajaamin, laakiin waddankooda ilaashada. Laakiin saqajaannimo haddaa bilowdaan, cide looga fatuxan yahay malow taaganya. Marka sheekadaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilownay, sheekadii xiisaaleed way soo socotaan. Dadkii u dacwooday, Yuhuuddii u dacwootay maxkamadda sare ee Talaabiib, sheekada yaab kala geeyey. Waayahay, qodobkan waxaan ku eegaynaa Maraykanku waxay sheegeen maraakiibtooda Badda Cas ku sugan in mar kale Xuutiyiinta ay weerar ku soo qaadeen. Waayahay, haddaba marka warbixin ay soo saareen mas-uuliyiin ka tirsan Pentagonka Maraykanka waxay sheegeen markabka dagaal ee Maraykanku leeyahay wuxuu soo riday diyaarad drone oo la sheegay in laga soo riday waddanka Yeman.
Mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, wuxuu sheegay in markaa ay sameeyeen markabkooda la yidhaahdo Mason uu soo riday diyaaradda daroonka ah, taasoo la sheegay inay dul heehaabaysay meel ku dhow halka uu joogo koonfurta Badda Cas. Say raadinaysa inay ku deg, inay sidii roobka inay ugu daaday rabto meesha. Waa tahay. Marka Maraykan waxay leeyihin marka diyaaradda waa iska celina, waa soo ridin. Dhanka kale, Xuutiyiinta waray soo saareen. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Xuutiga ayaa hadlay, wuxuu yidhi wax kasta hadday dhacaan halkan waa ka mamnuucu dhah. Badda Cas inay soo maraan maraakiib Sahyuuniyaddu leedahay mamnuucay ka tahay, wax kasta hanugu qaadato. Waa tahay. Khubaro Maraykanana waxay kula taliyeen maamulka Biden inuusan ku degdegin weerar lagu qaado Xuutiyiinta. Ogaada, Xuutiyiinta yaa la duqaynina layidhi. Israa'iil gebgabteeda waa badan tahay, nimankan yaysan isku aadin. Xuuti maalintii la taabto ama Xisbullah la aado, Israa'iil adoo baalkii Iiraan adoo taabto waayo. Iiraan ilmaheeda waa curadka iyo curad ku-xigeenka la kuwa lagama maro. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay ku nusan tahay. Dhanka kale, Xuutiyiinta waray soo saareen, waxay yidhaahdeen gantaalaha ku weerarnay maanta magaalada la yidhahdo Iilaad, waana ku dhufanay dheheen. Maanta waa barnaamijkankii ku horreeyaan ku hadlay inay gantaalo soo socdaan oo idaacadaha iyo warbaahinta Israa'iil ay sheegeen Iilaad dadku kala cararayaan. Marka waa garaacnay leeyihiin Xuutiyiinta, wax gantaaloona laka qabta male, wax ka jira male dheheen, gantaalihiina la qabtay, waa ku dhufanay taagan yihiin. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka xiisaha leh, sheekada yaab kale way noo soo socotaa, maxkamadda iyo waxaa kala qabsaday dadka Yahuudda ah ee Talaabiib jooga. Haddaba waraan idiin hayaa. Marka nimankii Kataa'ibul Qasaam ah, inkastoo weli Abu Cubayda ma hayno, meeluu ku maqanyaa ma naqaano, warbaahinta dhan saasay leedahay, Abu Cubayda weli lama hayay leeyihiin. Qaar waxay leeyihin taagtiigu u maqan yahay, macnaha kaarto uu maqan yahay, qaar saan uu maqan yahay, qaar waxbay sheegayaan, laakiin waa la adeeganayaa. Abu Cubayda waa qof waa dhiman karaa ama waa noolaan karaa, laakiin fideoyadii waa imaanayaan, warbixintii inkastoo usan qofna hadlayn, laakiin qoraaladii waa la keenayaa, videogii, wixii oo dhan. Jaziira hawshii way wadaa, nimankan way soo dirayaan. Waaya, maanta marka waxay noo joogtay laba kumaandoosoo isheshay, dhagaha la yska garaacay, dagaal culus dhacay, erokobtaro keensadeen Israa'iiliyiinta, Xamaasna Annukhba inay la soo baxday. Marka dagaalkaas marka waa laysku baaba'ay, soo maha? Videogiisi isla caaway keeneen Kataa'ibul Qasaam. Marka aydituso, Kataa'ibul Qasaam waxaa la sheegay inay bartilmaameedsatay aaliyaadka ama aaliyaadka waxaa la yihahdaa baabuurta gaashaaman iyo taangiyada, iyadoo u isticmaashay bambooyin dhulka loo dhigay oo lagu qarxiyey iyo alaab kale. Waxay sidoo kale laayeen oo ay bambooyin u dhigeen, iyagana ay ku dileen ciidamo Israa'iiliyiin ah. Waa tahay. Warbixinta marka way sii socotay, waxay leeyihiin kooxda Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay bartilmaameysatay maanta oo Arbacaa 20 aaliyadood oo ay wateen ciidamada ixtilaalka gumaysiga, waaye ciidamada ixtilaalka Israa'iil. Waxayna sidoo kale miino ku qarxiyeen askar, dagaallo culusna way la galeen magaalada Khan Yunis, koonfurta ee marinka Gaza ku taala, magaalada la yidhaahdo Beyt Laahiya oo waqooyiga ku taala. Waxay sidoo kale Kataa'ibul Qasaam ay soo bandhigeen garabka militariga ee Xamaas fideoyo iyo warbixinno ay kaga hadlayaan wixii maanta ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Waa tahay. Marka videoga wuxuu saaran yahay Aljazeera ayuu saaran yahay videoga, laakiin sawiraan ka soo qaadnay. Videoyada dee YouTubeyada looma ogola, laakiin waxaan isku dayi doonaa linkiga videoga, linkigiisa inaan soo dhigo meesha commentiska ama fariimaha lagu qoro, inaan midka koowaad ka dhigo, si markaa aad u heshaan oo maaragtay qofkii raba uu halkaa videoga uga fiirsado. Laakiin sawirada ayaan halkan idiin soo saarayaa. Sidaa arkaysaan marka sawirada waa kuwan iyagiioo maaragtay kamiin samaynaya oo guryaha hoostooda inta ka soo baxeen, taangiyadii meel waxyar u jirta taagan oo baasuukayaashii la soo baxay Alyaasiin ee markaa ku garaacaya, dhagaha ka garaacaya.
Dabka ka kacaya waa ujeedaan, maaragtay taangiga gubanaya, maaragtay dabka ka kacay. Xaaladdu marka sawiradan aad arkaysaan dhammaantood waxay ahaayeen wixii maanta ay sameeyeen oo ay gubeen. Waxayna noo sheegeen ilaa 20 inay maanta ka takhaluseen taangiyo iyo baabuur gaashaaman isugu jira. Holaca ka baxaya taangigana waa ujeedaan. Waayahay, wixii maanta dhacay marka Genaraal Faiza Duweria la weydiiyey. Faiza Duweri waxaa la yidhi, maanta meesha waa la isku riiqmee, ka waran maanta? Horta wuxuu yidhi wax adduunyada wax cusubay u dhigeen uu dhahay nimanka la yidhaha Xamaas. Nin garabka ku wata baasuuke oo aan diyaarad wadan oo aan qalab kala wadan oon wax kala wadan oo haddana wax yaab lay sameeyeen uu yidhi. Waa u malaynaa uu dhahay nimankan sida ay sheegayaan kumaandooskooda inaysan caadi ahayn oo maanta dagaalka galay. Sababta marka maxay tou leeyahay? Sababta waxay tou leeyahay mar keliya saddex taangi oo meel taalla in la gubo jabhad ma samayn kartaa? Ma samayn kartuu leeyahay. Saddex taangi oo hal mar meel yaalla oo askartoodii difaacyada ku jiraan oo helikobtaradoodii dul taagan tahay oo daroonkoodii ag socda oo laga baqayo oo jaanis aadan u haysan, in hal mar saddex la gubo. Marka sidaa arkaysaan odaga marka waxa uu halkaa soo saaray, loo soo saaray saddexdii calaamadood oo guduudka ahaa oo taangiyada korkooda lagu tilmaamayay. Sidaa arkaysaan wuxuu leeyahay marka tan waxayna tusinaysaa nimankan tababarkoodu inuu sarreeyo, cabsi badan inaysan jirinba meesha, maba baqayaanuu leeyahay. Nimankan waxay aaminsan yihiin hadduu dhintona inuu shahaado qaatay oo shahiid yahay, hadduu nool yahayna waddankiisa inuu difaacayo maaragtay uu aaminsan yahay. Marka saddex taangi oo mar keliya la gubaayo jabhad ma samayn kartuu leeyahay. Jabhad aan helicopter haysan, diyaarado haysan, waxba haysan oo maaragtay saas loo dul taagan yahay, geesinimay rabtaa uu leeyahay, geesinimo. Saddex taangi waxay diidayaanuu yidhi, saddexda taangi mid haddaa gubto labada kale way ku garaacayaan markiiba. Kulligood waa cabaysan yihiin, ayagaa baqaya, naxdin keebkulur yurur alla keebku yurur saanay u hayaan keebka. Markaas yili xaggee wax ka soo dhacay, wadnihii yaab tegay. Marka saddexdoodiiba haddii marka la aamusiiyo maxaa yaala? Waa la kala baxay. Marka saddexdiiba waa la gubaa. Waa sheeko waalanuu yidhaa, waa laga yaabo dhahay. Waa tahay marka hawshaas marka iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobkiiyaa marka soo gaarnay, qariidadii way noo dambaysaa weli oo caawana loogu sharaxayo meesha wax kala joogaan, inkastoo maanta dagaallo culus ay dhaceen. Marka sheekada cajiibka ah ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxay tahay, waxaa la leeyahay dad reer Talaabiib ah, Yuhuuddii Talaabiib deganeed caasimadda, ayaa soo baxay. Markay soo baxeen maxkamadda sare ashtaka u keensadeen. War maxaa rabtiin? War ashtakaan wadanayo, waa dacwoonaynaa. Maxaa ka dacwoonaysaan? Waxaan ka dacwoonaynaa gantaalaha Xamaasaa ka dacwoonaynaa. Gantaalaha Xamaas ay soo rido waa ka hurdi weynay, waa ka nasan weynay. Marka maxkamadda sare marka waxaa la yidhi, ma gantaalaha dacweynaynaa mise see waayo? Waxay dhaheen gantaalaha iyo dadkii naga celin waayey. Annaga askaraa samaysanay dheheen, canshuuraan bixinaa, qalabaa lasoo gadaa la yidhi, wax walbaa la keenaa la yidhi. Marka qalabkiina waxba ma celinayo. Maxaa dhacay? Cilladaa ku dhacda, isagaa soo hormaraya geb. War annaga naftiyaa noo timiday dheheen, dagaalkan tabarteenna ma aanay dheheen, wadna xanuunaa qabnaa, dhiig karaa qabnaa. Markuu wiishka soo yeero dhulka hoostiisa hala galo, sariirta hoosteed gala, war naftaa naga dhacday dheheen. Maxkamadda sare waxaa noo qabato gantaalahan maaragtay aad dacwo kanay dheheen. Haddaba aan idin tuso marka telefishinka Aljazeera oo sheekadan aada markaa wax uga qoray oo maaragtay ka hadlay. Waa tahay, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay dadka degan magaalada Talaabiib waxay ka ashtakoonayaan oo ashtako ka gudbinayaan sawaariikhda ay soo ridaan muqaawamada, waxayna u gudbinayaan dacwadda maxkamadda sare. Maxkamadda sare dacwaddu gudbinayaan, waxay ka dacwoonayaan dadkaan caqli badan ma jiraa u maleeya Yahuudda, waa la yaabay. Marka waxay sheegtay Jariiradda la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ee leedahay Jaziira, dadka degan koonfurta Talaabiib waxay ashtako ka yihiin oo ashtako u gudbiyeen maxkamadda sare, taasoo kasoo horjeeda dadka madaxda ah ee gudaha. Sababta ay tahay way ilaalin waayeen, waxaana ay dhibsadeen dhibaatada sawaariikhda ka imaanaya ee kooxaha Falastiiniyiinta ay ku hayaan. Dhanka kale, ee maalinimadii shalay Talaadada ahayd, channelka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay wuxuu sheegay gantaalaha ka hortaga ee Israa'iil ay leedahay la yidhahdo Qubba Xadiidiya wuxuu isku dayey inuu ka hortago gantaalihii Falastiiniyiinta ay soo rideen. Samada Talaabiib ayuu kula dagaalayaa, samada Talaabiib ayay korkooda kula dagaalayaa. Laakiin waxaa la xaqiijiyey uu leeyahay channelka, waa telefishinka weyn ee Israa'iila ka hadlaya, wuxuu leeyahay waxaa la xaqiijiyey in 10 qarax laga maqlay gudaha magaalada, dadkuna hal qofaa dhaawacmay leeyihiin. War nimankan waxba ma celin karaan uu leeyahay, gantaalahan ayagaa soo hormaraya. Waa mucjise Ilaahay horaa idinkugu sheegay, wax yaab la waayo. Gantaalkii gantaal inuu ka hortago la rabay, markuu hortago isagaa soo laabanaya, wuu soo hormaraa. War 10-aa ku dhacdee dheen shalay Talaado meeno. Channelka 12 Aljaziira waxay leedahay Talaabiib 10-aa ku dhacday, 10 aa gariirisay dheen. Kabacdi newskaa fiirinaysaa, halaa dhaawacmay dhee lagu leeyahay. Waa yaabnay dheen, ayagiyaa iska yaaban, dhibadha gantaalihii ka dacwoonayaan maxkamadda sareetay. Dadkan mararka qaar waxay is leedahay caqli ma jiraa, is leedahay caqli waa guuray. Hadda waa waxyaabo badana isku dhex yaacay meeshaan, dadkii waa la wareeray. Waa tahay, qaybta ugu dambaysa marka barnaamijka waxaan ku eegaynaa khariidadii ayaan eegaynaa. Waayahay, telefishinka Aljaziira ee dagaalkii maanta dhacay iyo xaaladiisa iyo halka uu ku dambeeyo wuxuu ka sameeyey khariidadan ayuu ka sameeyey. Waayahay, khariidada marka ugu horeysa waxay muujinaysaa ciidamada Israa'iil marka hore dagaalkii ay soo qaadeen saakay deegaanka la yidhaahdo koonfurta magaalada Gaza, Khan Yunis iyo eriyadaas, taangiyo xoog leh kusoo weerareen. Waa ciidamadii commandoska, kuwii tababarka sare lahaa, taangiyadii ay soo qaateen. Taangiyadii markaa qaar badanaa laga gubay, sida hadda khariidada aad ka arkaysaan. Kadib marka gelinkii dambe maxay sameeyeen? Gelinkii dambe diyaaradaha dagaalka ilaalinaya taangiyadii dushoodii ee mar walba saas u dul taagan yihiin. Waa arkayna hadda videogii ay soo direen qoladan, sawiradii aan idiin soo gudbiyey, Kataa'ibul Qasaam, taangiyada saddex saddexaa loo gubay. Waa sheeko waalna ka dhacday. Marka diyaaradihii yaa dul taagan meeshii Alyaasiin uu kasoo dhacba, diyaaradaa duqaynaysa. Diyaaradihii marka 24 saac taangiyadii waardiyeynayaan, ciidan dhulka maba degi karaa lagu leeyahay. Marka hawsha halkaasay mare. Qaybta ugu dambaysa marka waxay kusoo gabagabeynaya khariidada Jaziira, waa kana ay leedahay weli meeshii la kala joogaa. Inta jaallaha ah ayay ciidamada Israa'iil ay weli ku rafanayaan, inta kale ee dhulka ahna ee bannaan ee khariidada ka bannaanna waxaa gacanta ku haya Xamaas. Diyaaradahana waa dul taagan yihiin, waa duqaynayaan. Hawsha marka halkaas ayay ku dhammaatay. Barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fariin iyo aragti wixii aad qabtaan kusoo qora barnaamijka qaybta fariimaha. Haddii aad barnaamijka ku cusub tahay, like garey, YouTube-ka iyo Facebookana follow garey si mar walba barnaamijyada u hesho. Waxaan mar kale u mahad celinayaa inta barnaamijka like garaysa iyo inta barnaamijka share garaysa labadaba. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.